Dowladda dhexe ee dalka ayaa maanta daaha ka qaaday guud ahaan waddanka barnaamijka cusub ee caymiska caafimaadka qaranka ee loo yaqaano SHA, kaasi oo bedeli doona caymiska hore ee caafimaadka qaranka ee NHIF ta, waxaana lagu daahfuray isbitaalka weyn ee magaalada Gaarisa. Maamulaha guud ee SHA ee gobolka Waqooyi Bari, Cabdi Maxamed Macalin, oo la hadlay warbaahinta ayaa marka hore sharaxay muhiimadda uu leeyahay barnaamijkan iyo waxa uu uga duwan yahay mashruucii hore ee NHIF ta.
Maanta waxaan meeshaan u joognay rolloutkii SHA baan u joognay, waana dhammaynay. Maanta waxaa nala joogay governorka ayaa xubin ka ahaa dadkii launchingka samaynaye. Waxaa joogay county commissionergeeni Gaarisa. Waxaa kaloo nala joogay director corporate services Ibraahim Caliyow. Lacag oo lagaga baahanaya ma jirto. Hadday halkaa ka soo tagaan oo level 4 iyo 5 iyo 6 ay aadaan, waxay samayn doonaan ama waxaa looga baahan doonaa kaararkoodii SHA ama SHIF inay isticmaalaan. Marka SHA waxay iga beddelan tahay shirkaddii hore, mar dambe qof laga baahanaya jeebkiisa inuu lacag kaga daro daryeel caafimaad ma jiraayo. Wax walba oo daryeel caafimaad ku saabsan shirkaddan ayaa qaaday. Annaga midda keli waxaa nagula baahan yahay dadka ku dhaqan regionkan waa inaan iska diiwaangelinno shirkadda oo nin walba kaarka qaato. Qofkii la ogaada macnaha inuu awoodin inuu lacagta iska bixiya, Social Services Department ayaa magacaashooda na siin doonta, dowladda ayaana ka bixin doonta lacagta.
Ibraahim Caliyow oo ah madaxa horumarinta barnaamijka ayaa waxa uu sheegay in barnaamijkan guud ahaan dalka laga qabanayo, wuxuuna intaasi ku daray in ujeeddada wasaaradda caafimaadka uu yahay in la isdiiwaangeliyo.
Why we are here is to do what is called registration drive. Sasa tuhakikishe watu wetu wakuwe registered. Baada ya kuelezea hawa hii benefits na tumeambia tume roll out from NHIF. Sasa tumekuja kuhakikisha we do a registration drive. Registration drive, registration can be done through self registration, wewe mwenyewe kwa simu yako *147# na unajiregister, ama kama ni unataka usaidiwe, and especially our people around here, these are assisted people. So under assisted registration tume sensitize already and we have trained community health promoters, and through the Ngao system we are actually going to the last mile to make sure that everybody is registered.
Guddoomiyaha amniga dowladda sare ee dalka u xil saaran ismaamulka Gaarisa, Maxamed Ramadaan, ayaa dhankiisa ugu baaqay dadweynaha ismaamulka Gaarisa inay ka faa'iidaystaan mashruucan oo saray u qaadayo tayada caafimaadka.
Hii ni rasmi kwamba tumehama kutoka kwa mfumo wa NHIF kuelekea kwa mfumo wa SHA, na hivyo basi ni kuhimiza tu wakazi wa Garissa na North Eastern kwa jumla kuhakikisha kwamba wanaendelea kujisajili katika vituo vya afya na usajili wa binafsi kupitia simu zao za rununu, kupitia mitandao, kuhakikisha kwamba na kama wana maswali yote basi waweze kufika katika maofisi za maafisa wa ngao, machifu, manaibu wa chifu, wote wamehamasishwa na katika vituo vya afya pia wale wote wanaohusika wamehamasishwa, hali kadhalika wamehamasishwa.
Barasaabka ismaamulka Gaarisa oo kulankan maanta lagu qabtay isbitaalka weyn ee magaalada Gaarisa qayb ka ahaa ayaa dhankiisa bulshada ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan.
Maanta waxaan iskugu imaanay in farxaddaas aan isla wadaagno oo ahaan maanta halkan aan ku daahafurno arrinta SHA oo laga wareego NHIF oo aad u wareegtiin SHA. Laakiin hal muhiimadda jirta, wixii waana loo keenay, see looga faa'idi waayo? Waxaa looga faa'idi in maaragta la isqoro, registration. Haddaad dooni inaad ka faa'iido, kaale oo isregister gare, magacaada qor, maamada keen, cidda ilmaha qor, si hadhow markaa cisbitaalka imaato nambarkaada soo baxo oo daawada free lagugu siiya oo cisbitaalka free lagugu daaweeya. Laakiin haddaadan isdiiwaangelininba oo isqorinba, waxba ma marka faa'iidada ma helaysid. Marka muhiimadda maanta waxaa weeye waa daafurka SHA inaan maanta bilaawno, dadkana aan ugu yaboohno, aan ugu yeerno inay isdiiwaangeliya, isqora. Muhiimadda inta hadal lama saara, intaa weeyaan sheekada.
Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Gaarisa.